Maalin wanaagsan saaxiibadeeda. Maalmo ka hor sheeka halkan aan ku baahiyey oo ku saabsaneed ciidamada Haramcad, gaar ahaan tufcadii 13aad oo dalbanaya in xaqooda ay helaan. Maxaa dhacay markii uu baxay barnaamijkaas kadib? Waxay ka koobnaayeen 42 qof, marka horena 45 qof. Saddex qof oo ka mid ah askartaas ayaa daneysatay. 42 ka mid ah ciidamadii Haramcad, gaar ahaan tufcadii 13aad, waxay tabanayeen xaquuq la-aan, mishaar la-aan in ka badan 1 sano iyo 4 bilood. Maalin kadib markii uu baxay barnaamijka, dhammaantood waa laiskugu wacay xerada ciidamada ayaa laiskugu wacay, waa loo qudbeeyey, waxaa laga dhadhacsiiyey in sheekadu lasoo gabagabeyn doono, xaqoodan ay heli doonaan. Laakiin maxaa ka dhacay goobta maalintaas? Sawirka wiilkan dhalinyarada ay kuu muuqdo waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cabdulaahi, wuxuu ku magac dheer yahay Ambasadorka. Waa uu xiran yahay, dhibaato ayaa loo geystay. Sawirkan wejigiisa waxaa u qariyey inaana dadka laga dhexgaranin, ciidankana laga dhexgaranin, laakiin sidaad u jeedid xabsi ayuu ku jiraa. Hadda xabsigan, sawirkan ma ahan sawir gacan ku sameysa keliya, waa sawirka isagoo ku jira xabsiga, dalbanayana haddaan xabsigan laga saarin inuu dhibaato kale isaga qudhii naftiisa u geysan doono. Waa sheekada uga cajiibka badan ee toddobaadkan ka dhex dhacday ciidamada dhexdooda. Wiilkan dhalinyarada waxaa loo haystaa markii saraakiishu ay la kulmeen dhalinyaradii cabashada waday, iyaga oo markaa doonayo in magaalada dhexdeeda godood ay ka sameeyaan. Waa lala kulmay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, afar canug ayaa ii joogtay iyo hooyadood. Waxaan awoodi waayey inaan ilmahayga iskuul iyo dugsi iska dayay, xitaa cuntadii iyo xaquuqdii ay lahaayeen, nafaqadooda inaan bixin waayo oo aan siin waayo, taas oo markaan khatar u gashay in qoyskayga uu dumo." Keliya waxaa lagu qabsaday hadalkaas markii uu ka hordhahay saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan saraakiishii booliiska iyo Haramcad hogaaminaysay ee halkan tagtay. Waa la qabtay, amar ayaa la siiyey, waa la xiray, waa la dhibaateeyey, ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Keliyan waxaa lagu haystaa: waa maxay sababta askarta hortooda aada ugu sheegtay inaad dhibaato ku jirtid? Sababtoo ah haddii dhibkaaga aad sheegtid, waxaa kugu dayanayo dhammaan askarta kale ee halkan joogto. Waa qayb ka mid a barnaamijkii maalintii inta aan ku jira aan sheegay oo ah haddii qofka uu hadlo, libiska ayaa laga dhigayaa, lambarkiisa ayaa la dileedgareynaa oo booliiska ku dhex lahaa, dhammaan isaga oo dhan dhibaato ayaa loo geysanaa, waa la xiraa. Kan ugu fiicanne haddii dharka laga dhigo oo lambarka la tirtiro oo magaalada lagu deeyo ayaaba ah kan ugu fiican haddaan la xirin. Wiilkan dhalinyarada Maxamed Cabdulaahi hadda wuu xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Haramcad iyo booliiska caadigaba, waxayna amreen inuu noqday qof hadlay oo dhalinyaradan u hadlay iyaga oo goobjooga, saraakiishii dhibkiisana ka hadlay. Waa qayb ka mid a marka tacdiyada ay la kulmaan iyagu qudhooda ciidanka mararka qaar bulshada ay dhibaato kala kulanto. Waxaa sidaan sameynaya waa saraakiil da'yara oo iyaga guryo ka dhisanaya lacagtii dhalinyarada ay lahaayeen. Muuqaalkan waxaan codsanaya inaad la wadaagtaan saaxiibadaada si dhalinyaradan xaqooda ay u helaan. Dhammaanteen ayuu muuqaalkan u noo yahay mid aan ka qayb qaadano sidii dhalinyaradan Soomaaliyeed loo heli lahaa xaqooda, madaxda ugu sareysa ee dalkana loo gaarsiin lahaa. Mahadsanideen.